Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo geedka deeq raashin deersaday 150 qoys oo kumid ah dadka nugul. Deeqdan waliba suurtageliyay tabarucaad uu ku helay shaqaale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka howlgala wasaarado kala duwan. Intii ay dareertay qaybinta gargaarka, waliba goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waliba weheliyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo mas'uuliyiin kale. Horeyntii waliba goobta ku hadlay qaar kumid ah dadkii ku faa'iidaystay gargaarku, waxaana soo si weyn ka mahadnaqay mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan shaqaale dowladda ee ku batay deeqdu raashinka.
Lanki deegdugna sii Ilaahay khayr sii dadka dhibaataysan gumaadsangahayn onana gumaaday lanki hadhiibidiin Ilaahay wiino waahiday meeliha kubahi wal khayr qoba Allaha gili siiniyadii oo jeeda Allahan weel shaqaalaha dowladda Koonfur Galbeed madaxweynashe khayr Allaha sii macal degmada siiniyadii oo jeeda Allahan weel meeliha ku batiin Ilaahay hatana wal Allaha gili.
Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka, wasaaradda gargaarka, tan degmada, arrimaha bulshada, kulli dhammaan shaqaalaha qaybasha shalduun, Ilaahay mahad sugnaatay mahadnagaana uno ana beele eyle ana geega way baa la kulanay raashiin fara badan una ka soomo kornoona nasi Ilaahayna sii kusugo dowladdiina siidi dowladdii ha dhiibti ang mahadnagaana.
Saas oo kale waliba goobta ku hadlay mas'uuliyiintii ku qayb galay iyoon ku mahadnaqay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed dadaalkii ay ka bixiyay gurmadka iyo taageerowka dadka nugul.
Siisin bogtiin maadaama la kajaray gurmadkii abaaraha ee dowladda Koonfur Galbeed oo wasiir Caruush unsuubi guddiga heer degme oo hogaamiyo degmada Baydhabo hogaamiyaasi may dareeray dadaalo badan oo ka saabsan may raayse oo dhin walba le ilaa iyo xafiis madaxweynaha, ilaa iyo wasaaradaha, ilaa iyo agaasimayaasha wasaaradaha, ilaa iyo may raayse maamulka dowladda hoose, ilaa iyo bulshada, maamulka xaafado dhammaantiyo juhdi oo kabiyay in may raayse laha aruuri raashin badan oo ummadan may raayse la badbaadi karo, maadaama may raayse xilli kuleele iyo xilli abaaraad may buuha la jar dadaal badan may buuha yala soobi taas. Marka meel saas may raayse dadaalka la soobi ilaa iyo madaxweynaha ilaa iyo wasaaradda gargaarka in dadka may buuha bulshada iska taladaas oo iyo is caawinaas oo iyo may raayse istabarucaas wala siyaad may buuha iyo nagata.
Dad masaakiin ah tabaalaysan in deeq raashiin ah deersida dowladda Koonfur Galbeed, shaqaalaga kiije oo wasaarado dhammaantiyo oo dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan raashiin lacag iyo iska aruuriyan in la deersiiyo 150 qoys. Deeqtaas oo iska jarta bur, bariis, sokor iska jarta, dhaqaalahaas oo habiyen wasaaradaha 25-ta wasaaradood dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, shaqaaliga kiije hormuudna ka hayan agaasimayaasha guud iyo mahad bileeran insugnaati.
Ugu dambeyntii waliba goobta ku hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed uu soo sheegay in dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo ku goonta garab surmowka iyo taageerowka dadka sida dorayaan saameeyay abaarta.
Aadaan u mahad celinaa, Ilaahayna ajra ka siiyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda. Agaasime Mubaarak oo matalayana waxaan rabnaa inaad fariintaas mahadcelinta ah inaad u gudbisad dadkii hawshaan qayb ka soo qaatay oo lacagtan soo bixiyey, fariintaas naga gaarsiiya haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabnaa sanadkan sanadihii hore xoogaa ka bedelan yahay. Waa sanad annaga nala tijaabinaya tabarteenna, la fiirinaya saan isugu naxariisanayno. Sanadihii hore waxaan dhihi jirnay adduunkana soo gaaro, hana loo soo gurmado, hana loo soo ordo. Waqtiyo badan lagu soo mooday, laakiin sanadkan waa sanad annaga la tijaabinayo oo Soomaali ahaan, reer Koonfur Galbeed ahaan, inaan isku tashano loo baahan yahay. Maanta waxaan bilownay qaybiska gurmadkaas 150 qoys oo reer Baydhabo ah. Insha Allah isbuucan dhexdiisana waxaan gaarsiin doonaa 100 qoys oo degmada Wanlaweyn ah iyo 100 qoys oo degmada Waajid ah. Waa bilow. Waxaan kaloo wadnaa lacag ay aruurinayaan dadka saaxiibadana oo hay'adaha u shaqeeya, ayagana waxbay aruurinayaan. Kulli bulshada qayb walba inay wixii ay ka geysato. Waxaan baaq u diraynaa ganacsatada, culummada, nooc walbay ahaadaanba, in ayagana dadaalla intaas la mid ah haddaba waa bilaabeen inay dardar geliyaan. Insha Allah sanadkan aan isku tashanno, Ilaahayna uu garabkeena istaago.
Bishaar Abdi, Radio Markabley, Baydhabo.